Halkan waxaa isugu yimi odayaashii dhaqanka ee reer Puntland, isimadii, ganacsato baa meesha tan isugu yimi, kaamirada tan isugu yimi. Waxay isugu yimaadeen cabasho hanti kaga maqan ninka la yidhaahdo ganacsadaha oo la yidhaahdo Barkhad Jibriil Xasan. Waa nin ganacsado ah, Asli Maydi baa la yidhaahdaa shirkaddiisa. Ninkaasu wuxuu la tegey hanti fara badan oo gaaraysa malaayiin dollar gaaraysa. Wuxuu kula tegey sifa sharci darro ah ama khaa'inimo ah, wax ummadda ka dhexeeyana ma aha. Ganacsigu wuxuu ka dhexeeyaa Muslim iyo gaalo ayuu ka dhexeeyaa, Africa iyo Aasiyuu ka dhexeeyaa. Ganacsiga xorta baa la yidhaahdaa, ummadda waxbay kala ganacsataa. Haddii aan ganacsigaasu uusan ummadda dhex marin oo sifa sharciya uusan ku dhex marin oo la isqaa'imo, waxaa imanaysa wax laysku naco baa imanaysa. Meeshaas hantidaa nin baa loo wakiishada ganacsadaha baa, ummad badan baa hantidaa lahayd, ilaa kii geedka ka soo guray, ilaa kii haddii allama kuu roon yahay kaa ka sii gatay, kii kaa ka sii gatay, kii kaa sii gatay. Hantidaasu marka niman ganacsataa bay ku soo wareegtay, ninkaasna ku wareejisay. Xiriirna dadu ka dhexeeyey bay ahayd oo haddii allam hadda ka hor yacni wax kasta ay ku kala raagi jireen, laakiin waa soo wadayo. Markaan haddii allama kuu roon yahay waxyaalo waa ku raagi jirnay, laakiin waxbaa ka soo noqon jirnay. Laakiin markaan wuxuu ka iskaga dhigay libaax la teg bartay laga teg waa libaax la teg bartay laga dhig waa ku ceeb inuu sidaa haddii allama kuuray hantidaa uu ku mulkiyo, ummaddaasna waxeedii uu ku dhaco. Waxaan leenahay markii aanu leenahay dowladda Somaliland oo aanu dariska nahay, walaalaha nahay, isimada, ganacsatada, duqeyda iyo cuqaasha, waxgaradka dhammaantiis, waxaanu annagu samayn jiray, walaalayaalow, samayn maysaaniin ee wax u eg sameeya. Annagu kii isku daya Somaliland inuu ama gaari kala soo tago ama hanti kala soo goosto, waxaanu u fasixi jiray ciidanka. Haddeeyan soo qaban oo eeyan dilinoo maxkamad eeyan keeninna, waxaanu u diri jiray dadka jifida waabaan u diri jiray. Waxaa amar lagu bixi jiro, la saxiixi jiray, haddii qofkaa surka la gooyo waa dhiig iyo magla' wey. Idinku saa yeeli maysaaniin, intaa isu tagtaaniin, waxgaradkiinu intaa isu tagtaaniin oo Ilaahay ka baqdaaniin oo Soomaalinimo xeerisaaniin oo xasabiyo iyo xididnimo xeerisaaniin, hantidaas noo soo celiya.
Ilaahi wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa alihi wasaxbihi wasalim. Halkan munaasibadan waxa weeye munaasibad ay sabab u tahay dad shacab ah oo ka cabanaya hanti laga dhacay oo ganacsade ah shirkadda beeyada ee Asli. Sida aada og tihiinba, waxa weeyaan madala ka horeysatan ayay yeelatay arrintaani, waana arrin dhac ah oo lagaga cabanayo ninkan. Waxaan u malaynaynaa ergadii saddexaad ee u ergoonaysa xoolahan ayaa faramarnaan waxay ku soo noqotay hadda. Tii afraadna hadda ayay halkan ka ambabaxaysaa. Ay marnana kuma soo guulaysan xoolahoodii inay helaan. Hantidaasi waxa weeyaan dadka ay ka maqan tahay waxay mareen sifo sharciya ayay mareen, hantidoodii bay cashuurteen, maxkamadda ayaa la geeyey, nuqulkeedii iyo kiiskeedii baa yaalay. Ilaa iyo al'aankana ma ay helin sharci qaabila oo dacwadooda u fura. Sidii loo lahaa dacwo sugay ayaal baa tihiin ayaa maxkamaddii sare oo sifo sharci la'aan ah xoolahoodii waxay kagala baxday bakhaaradii ay laayeen, waxayna u saartay ninkii hantidana awalba dhaca ku haystay.
Annaga oo ah cuqaysha ka mida cuqaysha Puntland, waxaanu halkan xafladdan maanta aanu u qabannay oo aanu doonaynaa oo raadinaynaa, waanu xafladda u qabannay hanti ka maqan dad shacab ah Oo reer Puntland, Barkhad Jibriil Xasan, hantidaasu ugu tagtay sifo ganacsiya. Ummaddu wax waa kala ganacsataa, wada socodka iyo ganacsigu iyo isu socodku wax ka dhexeeya weeye. Waxaanu doonaynaa hantidaas oo muddo dheer ninkaasi uu ku hayay sifo dhac ah, markii horetona uu ku qaatay ganacsi, aanuna ergona u tagtay saddex toogood ay ergadii tagtay, saddexda toogoodna nagu soo laabatay iyadoo faramaran. Ayaanu maanta waxaanu codsanaynaa dowladda Somaliland iyo odayaasheeda, isimadeeda, ganacsatadeeda, maadaama ergadaasi nagu soo laabatay saddex toogood iyadoo faramaran, maanta oo ah maantii afraad ay usoo qumayaanna, waxaanu doonaynaa inayaan ku soo laaban faramaraan noogu soo noqon, sababtoo ah nimankaasi hantidooda dalka cashuur bay geliyeen. Haddana markay dacwiyayeen maxkamadda way cashuurteen waxoodii oo ay cashuurteen oo meel oo ay dacwadoodii ku jiraan ayaa sifa sharci darra ah maxkamaddu uga saadhay xoolahaas oo ninkii u siisay, ay u siisay ninkaas uguna xalaalaysay.